Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdisheekh, maamulaha guud kambaniga guryaha dhiso oo Prime Brick Developers Limited. Guryaha waxaan ka dhisnaa areada Parklands iyo Westlands. Maasha Allah, waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalaha Soomaaliyeed iyo bulshada guudba, dal iyo dibad waxay degan, inaan mashruuc oo aada, maxaa la jiray, looga faa'iideysan karo oo jaanisyo badan ka jirto oo nooga socdo meesha la dhaho Crescent Road opposite MP Shah. Mashruuca magaciisana waa guriga waa Halla Buruj Residency, ka kooban, maxaa la jiray, laba laba towers. Guriga wuxuu u dhow yahay areada ay Soomaalida inteeda badan u badan tahay iyo, maxaa la jiray, mallasha oo bulshada Soomaaliyeed u badan tahay iyo isbitaaladii iyo iskoolaadkii ee laga wada faa'iideysan lahaa. Dhinaca amnigana wuxuu u dhow yahay Parklands Police Station oppositekeeda waaye. In terms of, maxaa la jiray, townka iyo airportkana waa 10 minutes iyo 20 minutes drive respectively. Marka maasha Allah, waxaan, maxaa la jiray, bulshada Soomaaliyeed u bishaareynaa mashruucaas inaan kusoo dhaweyneyno, jaanisyo badan oo ay ka faa'iideysan karaan ay ku jirto. Guri wuxuu ka kooban yahay laba towers, labadana ilaa 18 floors bay gaarayaan. Marka waxay iskugu dhex jiraan noocyo kala duwan oo unityaal ah, hadday noqoto laba qoli fadhiga oo kala duwan, laba nooc oo kala duwan ah, mid 110 square meters iyo mid 120 square meters, saddex qoli fadhi oo aada u waaweyn oo 175 square meters iyo four bedroom units oo 230 square meters. Guriga enough amenities buu qabaa in terms of haddii noqdo ilaa afar lift. Guriga wuxuu kaloo qabaa very spacious parking space oo in terms of parking space waxaan dadka, maxaa la jira, waxaan dadka u diyaarinay ilaa laba basement ilaa ground floor. Wixii amenities mezzanine ka helaan, hadday noqoto masaajid, hadday noqoto playground, hadday noqoto gym, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, wixii amenities ku saabsan oo guriga, maxaa la jiray, valuegiisa ku dari karo. Marka masaajid weyn oo madrasad wato oo, maxaa la dhihi jiray, nidaamsan, taasna naftarkeeda mashruucu nagu dhex jiraa, oo wixii dadkii madaaris u baahnaayeen iyo wixii cibaado u ku saabsanaa ay ka heli karaan guriga. Midda kale, waxaa kaloo u dhow sports club, Parkland Sports Club, oo 2 minutes walk ah. Dhinacna wuxuu ka saaran yahay MP Shah isbitaalka, asana 2 minutes walk ah. When it comes to, maxaa la jiray, mallashina, Sarit Centre oo 5 minutes walk, sidoo kale ilaa 7 minutes walk oo, maxaa la jiray, Westgate. Marka wixii amenity, wixii ku saabsanaa social amenities, hadday noqoto mallal, hadday noqoto isbitaalo, hadday noqoto dhinaca amniga oo police stationmadii, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, iskoolaadkii, kulli waa a walking distance.
Marka dadka qurbaha ka imaanayaan, waalidiinta ay rabaan inay halkan usoo guuraan, carruurtooda guriga markay soo degaan oo kale hawa ma helayaan oo guryaha saaran ama xirayaan guriga?
Waxyaalaha ugu weyn anaga hadda aan mashruuceena aan kusoo ziyaadinay waxaa waaye cabasho badan baa ka jirto dhinaca, maxaa la dhihi jiray, awlaadi caafimaadkooda iyo koritaankooda, dhinaca guryaha oo hawo la-aanta ah. Marka ayadoo laba towers tahay, gurigan waa dhinac, afarta dhinacba waa guri hawo kale. In terms of ma aha void, waa guri kastoo noo dhow inta 5 mitir baan ka, maxaa la jiray, aan space sinay, enough space of ventilation oo hawo, hadday noqoto horay, hadday noqoto gadaal, hadday noqoto dhinacayaasha. Marka guri gudihiisana enough, maxaa la jiray, enough lighting iyo enough, maxaa la jiray, ventilation oo hawo bay ka helayaan. Marka taasna waan u bashaareynayna dadka in terms of light iyo hawoba labadaba inay dadka ka helayaan guryahan aan dhisayno. Shirkaddan waa shirkad horey wax usoo dhistay guryo hadda dhinacyo kale ooga socdaan, dhinaca Kileleshwa iyo dhinaca, maxaa la jiray, Islii hore guryo aan usoo dhisnay. Marka aad baa usoo dhawaanaysiin, maxaa la jiray, dhinaca aaminaad iyo dhinaca farsamaba.
Dad iga maxaa la jiray xoolihiina diyaar u inay maxaa la jiray in ilaaliyaan iyo guryo wanaagsan oo tayalana aad ka heshin insha Allah baan rajaynaynaa. Hadday noqoto fursad mashruucan hadda waxaan dadka u bashaareynaa midoo kale qiimo dhimis inaan u sameynayno for the next 3 months insha Allah, ilaa December qiimo dhimis inuu insha Allah soconayo. Marka wixii ka faa'iideysanayo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kambaniga xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa Third Parklands, gaar ahaan TRV Center, 11th floor, 11A, Primary Developers. Masaajidka Parklandsna daris baan lanahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada bulshada Soomaaliyeed iyo dadka wixii guriga naga gadan rabo dhan aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.